Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari seven ah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda ayay kula dhufteen seven.
Macalin Mahdi ilbaabka markuu nagu arkay guduhu ku cararay, ishayda waa qabatay. Gudaha markuu ku cararay oo ilbaabka uu xirtay, waxaan dhahnay hadday saan yihiin ay noo diideen, aynu bannaanka ku hadalno. Hadalkii intaan isku diyaarinaynay, wariyaasha qaarkood waa nala socdeen, xabaddii ayaa gudaha ka bilaabatay oo ayaan darro.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Saad og tihiinba, shalay waxa ka dhacay magaalada Muqdisho xaalad aad iyo aad u adag ayay ahayd. Waxaa la isku dayey isku day dil toos ah in loo geysto midowda musharaxiinta qayb ka mid ah, oo uu ka mid yahay dadkaasi Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saacid Shirdoon, uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, uu dad badan ay ka mid yihiin. Haddaba isla maanta saldhiggii Wadajir waxaa tegay Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka. Waxa uu halkaasina ka jeediyey hadal jeedin aad iyo aad u qaabdareen. Sidoo kale waxaa hadlay dad badan oo siyaasiyiin ah, uu ka mid yahay Macalin Mahdi oo sheegtay in uu war-saxaafadeed qaban doono, go'aanana uu ka soo saaray qaabka loola macaamili doono midowda musharaxiinta. Haddaba daawadayaal, xaalka markuu halkaasi marayay waxaa soo fakaday ninkii ahaa Wasiir Fartaag. Waxa uu ka hadlay hadallo aanan looga baahnayn bartaasi. Waxa uu sheegay in gacan bira lagu qaban doono midowda musharaxiinta, uusan ka yeeli doonin in lagu mudaaharaado dalka iyo meel walba oo ka mid ah qaranka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegtay in uu gacan bira ku qaban doono dadka ka soo horjeedo aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda uu hogaamiya Xasan Sheekh Maxamed. Taasi marka qodobadaasi waa ay badan yihiin, waaynu qodobayn doonaa, mid mid ayaynu u dul istaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay, shaahaaga soo qaado, subscribe dhaha channelka si aad u hesho xogo badan oo xasaasiya. Haddii aad horey noola joogtayna, aad ayaad ugu mahadsan tahay la joogistaada. Sii share garee, intaas ayaanu kugu ganaaxnay, canshuurtana waa halkaasi. Haddaba daawadayaal, saynu arkaynay, shalay waxaa ka dhacay dhacda aad iyo aad u foolxun magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi isku day dil oo toosa loo geystay midowda musharaxiinta. Dadka ugu cadcadna waxaa laga laayay musharaxiintaasi, dadka ugu cadcadna waxaa laga laayay staafka. Waxaa halkaasi lagu aasay wiil yar oo dhalinyaro ah oo qarankiisa iyo dadkiisaba aada u jeclaa oo u soo dhardhigtay inuu difaacdo dadkiisa iyo dalkiisa. Haddaba midowda musharaxiinta maxaa ay halkaasi ka dooneen? Waxa su-aasha ay taagan tahay, maxaa loola dagaalamay haddii ay yihiin dad saxa oo dalka u dhashay oo xaq u leh in ay soo fiiriyaan dadka dhibaatada gaaray? Maadaama ay ayagu yihiin opposite leaderga, waxa ay xaq u lahaayeen inay meesha tagaan si nabdoon, ay soo booqdaan dadka, ay shir jaraa'id ku qabtaan, ay halkaasina kasoo tagaan. Balse askariga Macalin Mahdi la yidhaahdo iyo kuwa uu hogaaminayo waxa ay geysteen dhibaato aad iyo aad u baaxad weyn. Waxa ay isku dayeen in ay dilaan xataa Shariif Sheekh Axmed. Ma aysan doonin in ay dadkaasi kala ceyriyaan. Qaabeeshino badan oo waxaa jira looga hortago dadka aadan doonayn inay hadlaan, balse waxa ay dowladdu adeegsatay dhishiikayaal. Waxa ay ku qaboojisay gaari Cabdibile ah oo uu yahay staafka musharaxiinta mid ka mid a. Beesha Murursadana waxaa loo geystay dhibaato aad iyo aad u weyn. Haddaba waxaan rabaa inaan taariikhda dib ugu laabano. Marka xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la dhibaateeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur staafkiisii. Dhibaatadii loo geystay, in badan oo ka mid a beesha Habargidir waxay isku dayeen inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay maaragtay ay inta riixaan ay horgeeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, odayga halkaasina magdhowga looga qaado. Waa ay socon weyday oo wax magdhowa ma aysan bixin, balse waqtigaasi waxaa aada loo hadalhayay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weeraray staafkaasi uuna dhibaato u geystay. Maanta marka beesha Murursada waxaa loo geystay dhibaato aada iyo aada u weyn. Waxaana laga dilay wiilkooda, gaari ay leeyihiin ayaa laga gubay. Waxa ay taagan tahay marka meesha ugu xumayd. Haddii marka la yidhaahdo maanta ha laga aamuso arrinkaasi, anigu waxaan u arkaa gunnimo. Waa in loo hadlaa, ay hadladaan, ay cadkoodana dhacsadaan beesha Murursade, si ay u tusiyaan shalay haddii Farmaajo ay beesha Habargidir ku dhegtay, Maanta waa inay beesha Murursada ay ku dhagaan Xasan Sheekh Maxamuud. Qabiil qabiil ka weynna ma jiro, qabiil qabiil ka quwad badanna ma jiro. Cid cid kale magaalada Muqdishona anigu ma garanayo. Haddii aad garanaysaana, commentiga inagula soo wadaaga. Haddaba marka maanta waxa dhacay ayaan rabaa inaan haddana idiin ballaariyo. Waxaa maanta magaalada Muqdisho dib la isugu yimid in la tusiyo Aadan Madoobe wixii ka dhacay magaalada shalay, dhibaatadii loo geystay saldhigga, ciddii u geysatay ayaana horkacayso oo leh xabad ayaa halkan lagu dhuftay, saana la yeelay. Ma waxaasaa dowladnimo la odhan karaa? Marka Aadan Madoobe waa nin la yaqaano, annagaana naqaano waxa uu gooyo iyo waxa uu galo. Dadnimadiisa liidatana Soomaalina way og tahay, beesha caalamkana way og tahay. Haddii la tusiyo Aadan Madoobe, ma baarlamaankuu soo rarayaa uu hor keenayaa saldhigga Wardhiigle? Muxuu qaban rabaa? Muxuu soo kordhin karaa xabad shalay meel ka dhacday, rag ku dhammaadeen, uusan tegi karin, xaniyahaasina lahayn? Haddaba isla maanta markay isku hor yimaadeen Aadan Madoobe iyo ciidamo uu wato taliye muxuu ahaa Asad Diyaano, xabad ayaa iyadana ka dhacday. Istagtaaggii ugu horreed ka arkayseen shaashadda waxa ay ahaayeen ciidamo taabacsan taliye Asad Diyaano iyo ciidamo yaryar oo caloosha u shaqaystayaal oo u watay Aadan Madoobe. Halkaasi waxa ka dhacayna wax wanaagsanaa ma aysan ahayn, dowladdana u wanaagsan, wejiga dowladdana Xasan iyo xulufadiisana waa baabi'iyeen, qabyaaladna way inaga dhigeen. Laakiin ma ka filaynin marnaba in maanta uu Aadan Madoobe intay tago. Waxaa xataa caddeyn kuugu filan ciidanka Asad Diyaano waa taliyo buuxo, ciidan la yaqaano, meesha ay kasoo baxeen la yaqaano. Balse Aadan Madoobe reetolkii ciidankii ugu hordhaqdhaqaaqa fiicnaabuu inta soo aruursadu la hor yimid bulshada Soomaaliyeed. War arrinkaasi arrin aada looga yaqiiqsado wey. Bal aynu isla eegno wixii meeshaasi ka dhacay.
Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari seven ah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda ayay kula dhufteen seven. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Wax ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo.
Macalin Mahdi ilbaabka markuu nagu arkay gudahu ku cararay, ishayda waa qabatay. Gudaha markuu ku cararay oo ilbaabka uu xirtay, waxaan dhahnay hadday saan yihiin ay noo diideen, aynu bannaanka ku hadalno. Hadalkii intaan isku diyaarinaynay, wariyaasha qaarkood waa nala socdeen, xabaddii ayaa gudaha ka bilaabatay. Oo ayaan darro oo aad inaan uga xumaadana aan u sheegay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Xabaddii bilaabatay ayaa haddana waxaa ku xigay in walaalkay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre baabuur uu leeyahay seven lagu dhufto ama baazuka oo raggaas ku dhintaan, qaar qaarna ay ku dhaawacmaan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaa idiin sheegayaa meeshaan dhulboob waxaa weheliyo in shacabka la gumaado. Shacabka Soomaaliyeed ha tashto. Madaxweyne Xasan Sheekh meel uma wado, dalkan kama naxayo. Qof kastoo halkan jooga ama qof kastoo halkan iga fiirsanayana, fallaartii cirka loo gamow nin kastoo filo ha loo diyaar garoobo. Mana joojinayno inaan shacabkaas u hadalno in dhulkaas la boobayo. Afkayga ma jecla inuu soo karo, soo qabto. Afkayga ma jecla inuu soo qabto. Waa ka xumahay dad qaraabiya ehel u ah in dhulkaas loo boobayo, dadkina loo laynayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan sheego. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, walaalow, miirka ha kuu soo noqdo. Macalin Mahdi iyo dadka aad amraysid la hadal, jooji, waa ceeb. Waxaan shalay aana annaga kugu samayn, adiga inaad samaysa xaaraan ayay kugu tahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Ha loo dhiifoonaado, hana loo dhughayo waxa Madaxweyne Xasan Sheekh soo wado. Waadna mahadsantihiin.